Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay tagaan gobolada ay kasoo jeedaan si uusan u seegin tirakoobka bisha dambe lagu sameyn doono dhammaan dadka Kenyaatiga ah. Waxa uu intaasi sii raaciyay in xisaab looga baahan yahay gobol walba oo ay wax ku qaadan doonaan tirada ay yihiin.
Waxaa soo socdaa waxa la yidhaha tirakoob. Soomina maqli? Bisha dambe waxaa soo socdaa tirakoob. Waddankana waxaa lagu tartamayaa xisaab. Dhaqaalaha waddankan waxaa lagu qaybsan doonaa xisaab. Dhaqaalaha waddankan iyo siyaasiga iyo madaxnimadana waxaa lagu qaybsan xisaab. Yaa laandheere, yaa laangaabe. Matamsamaho Soomaalina laangaab mooho. Horn of Africa, Soomaaliya degan, Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jibuuti kan isku daro, wax naga badan Geeska Afrika ma laho. Taariikh 24 bisha dambe, haddaad reer Mandera tahay, Mandera baad ka soo qori. Haddaad tahay reer Gaaris, Gaarisaad aadi. Haddaad tahay Wajeer, Wajeeraad aadi. Kuwa Nairobi joogaana kuti Kamukunji baad iska qoraysiin, sifa Kamukunji kursiga annaga aan u reebanno. Haddaad South C degan tahay, South C yaa lagu qorin, aniga reer Kamukunji baa leedhahay. Kuraasta waxaa lagu qaybsan doonaa tirakoobka. Soomaalidana waxaa weeye waxaasoo kale ma muhiimka ma dhigaan. Nin la xisaabi lahaa wuxuu dhihi, war waxaanaytu waa nimaanta waxa safaran qabaa, safaran iska aadi. Hal habeenaa la xisaabi 24 tirakoobka waddankan. Waddankan tirakoobaa lagu kala bixi.
Si kastaba ha ahaatee, bartamaha bisha soo socota ayaa lagu wadaa inuu dhaco tirakoobkan ay sameyn doonto dowladda Kenya. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.